TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen kasta xilligan oo kale aad daawataan marka laga reebo habeenimada Jimco ah. Caawa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsan la tashiga siyaasadda iyo sharciga waraabka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen iskaashatooyinka ganacsiga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay kusoo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday 2018-ka iyo sanadkan bilowga ah qorshayaasha u degsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dul istaagay qodobadii ama waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u hirgalay sanadka 2018-ka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Garowe oo maanta sihayaha waa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland uu magacaabay guddiga ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Puntland. Qodobada ay wixii noogu soo kordha aad barnaamij ku daawan doontaan. Magaciigu waa Maxamed Cali Cumar Jubba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, iminkana waxaan toos u gudagalaynaa qeybaha ugu horeeya ee barnaamijka Raadraac. Wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku qabatay kulan ku saabsan la tashiga siyaasadda iyo sharciga waraabka oo ay hormuud ka tahay wasaaradda beeraha Soomaaliya, iyadoona muddada uu socon doono shirkan ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, xubno ka kala socda hay-adaha dowladda, iskaashatooyinka beeraleyda iyo qaar ka mid ah ganacsatada. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saciid Xuseen Ciid oo ka hadlay furitaanka kulanka ayaa si weyn waxa uu uga hadlay ahmiyadda sharcigan iyo yoolka ay higsanayso wasaaradda beeraha.
Madaxda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, beeraleyda, ganacsatada, xubnaha kala duwan ee ka socda bulshada rayidka ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaan saaka halkaan u joogno furitaanka shirka ka doodista sharciga waraabka qaranka Soomaaliyeed oo in muddaha soo socday oo maanta ku jira gebagabadiisii. Waraabku wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay beeraha Soomaaliyeed. Waa haddaan waraab la helin hadda beera ma jirayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah horumarka beeraha. Innaga sidaa ogtihiin, innaga sidaa la socotaan, waddankeena burbur weyn ayaa wuxuu soo gaaray kaabayaasha beeraha oo waxaa soo gaaray burbur aad iyo aad u weyn oo ka imaanayay fatahaadaha ama dayac dheer oo muddo dheer haystay inaan la dayac tirin kaabayaasha waraabaha dalku lahaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta oo wasaaradda beeruhu annagu wasaarad aan joogno, waxaan aad iyo aada xoogga u saarnay in waxyaabaha adduunku lagu kaalmeynayo priority la siiyo, muhiimad gaara la siiyo waxyaabaha developmentiga ah. Developmentiga in xoogga la saaro, kow ay ka tahay kaabayaasha beeruhu, kaabayaasha waraabka. Waxaa hadda meelo kala duwan oo ka mida webiga Shabeelle ka socda ma ka bilaabmi doono dhowaan dayactirka kanaaladii waaweynaa ee dalku lahaa iyo hakinta meelaha webigu uu ka burburay si looga hortago waxaa la yidhaahdo fatahaad dhacda. Waxaa kaloo rajeynaynaa insha allahu in wax badan oo dayactirka kaabayaasha waraabka ah la samayn doono sanadka cusub hadda bilaabanaya haddii lahayd. Waxaan aada iyo aada xoogga u saarnay in kaabayaashaas waraabka wax laga qabto, in hay-aduhu ay adduunku nala fahmo In waddankan u baahan yahay dib u dhis xagga infrastructure-ka, uusan ahmiyadda koowaadna taa la siiyo, aan xooga la yareeyo waxyaabihii kale oo iska maaragtay ahaa ee waxyaabaha aan la taaban karin oo lacagta faraha badan ku bixi jirtay. Waxaan qornay istiraatiijiyadda horumarinta beeraha Soomaaliya oo adduunka dhan lala sheergareeyey, dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, World Banka iyo Bangiga Afrikaanka iyo cid walba oo Soomaaliya rabta inay beeraha wax kala qabato aan la wadaagnay. Waxaan markii ugu horreysay diyaarinay qorshaha waxaa la yidhaahdo CPF, Country Programming Framework, waddankan systemka mashaariicda laga sameynayo noocee weeye ayaan diyaarinay oo hore u jiri jirin markii ugu horreysay. Mathalan hay-adda FAO oo aada uga shaqeysa beeraha, heshiis dukumentigaasaa lala saxiixayaa oo wuxuu tilmaamayaa mashaariicda noo leh ahmiyadda waa kuwee, maxaa ahmiyad noole, maxaa noo waqtigee la rabaa in la qabto, waxaasoo lagu qeexayo. Hadhowna wax ka baxsan mashaariicdii laisku ogaa ma samayn karaan. Waddan walbana waa leeyahay, waddan walbana waxay kaga shaqeeyaan mandate iyo mashaariic laisla ogyahay. Sanadkan maxaa la qabanayaa, 1 2 3 in la yidhaahdo. Wasaaradaha oo dhan, wasaaradaha ay la shaqeeyaan oo dhan ayaa la diyaarinay, waana la dhamaystiray. Waxaa marka runtii sharcigan hadda maanta aynu daa furayno oo soo gabagabeynayno oo waraabka ahmiyad aad iyo aad u ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shuruudaha oo nala ka raba inaan buuxino si aan u helo deeq wax lagaga qabto kaabayaasha waraabka. Kow, waxaa lagu weydiinayaa sharciga horta waraabka ma leedihiin, dalkiinu ma leeyahay policy waraabka ah, ayaa waxay tahay conditionka koowaad oo lagu xirayo wixii lagula qaban lahaa. Inaan marka hore waa u lahaan jirnay, laakiin update buu u baahday iyo in dib loo eego. Marka sharciga waraabka ayaa maanta u fadhidaan, sharci aad iyo aada muhiim u ah. Beeraley waa wadatihiin, waa garan kadhaan ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa in dadaal badan lagu bixiyey muddadii lasoo diyaarinayey. Haddana wixii talooyinkiina iyo ra'yigiina aad ku gudbin doontaan, wixii aad ku dareysaan, wixii laga dhimayo iyo wixii lagu qurxinayo intaba diyaar bay u yihiin wasaaraddu inay dhegeysato fikradihiina. Waxaan kaloo codsan ku talin lahaa in sharciga marka laga doodayo wixii talooyin oo kaloo ka baxsan xitaa oo guud ahaan khuseeya waraabkana inaad soo jeed.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Saciid Xuseen Ciid ayuu ahaa oo ka hadlayey kulan ku saabsanaa la tashiga siyaasadda iyo sharciga waraabka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya SNTV xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay bandhig ay kusoo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2018-ka ee dhammaaday iyo waxa u qorsheysan sanadkan soo socda ama sanadkan bilowga ah 2019-ka. Munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wasaaradda ku qabatay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareye ayaa mid mid u dul istaagay waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee uu ahaa wasiirka wasaaradda, iyadoo sidoo kalena uu ka hadlay ama uu sharaxay yoolka wasaaradda ee sanadkan aynu ku jirno ee 2019-ka.
2019 aanu ugu tartanno inaanu intii aan shaqaynaynay in ka badan shaqayno, in shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay ku tartamaan inay shaqo wanaagsan qabtaan. Abaalmarintu sanadka soo socda 2019 way ka badanaysaa intaan, waxaana rajaynayaa gabdho iyo rag badan inay wacdala muujiyaan oo halkan abaalmarin badan laga siiyo. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, marka ugu horraysa waa idin soo dhawaynaynaa. Sharaf waxaa noo aan ku faraxsannahay inaa xafladda nagala soo qayb gashaan. Sharaf Allaha idin siiyo. Aniga xilka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa lay magacaabay 4-tii Janawari 2018, beri iyo saa dambe kadib oo kale ayaa lay magacaabay. Xilligaas oo runtii dowladda Nabad iyo Nolol ay qorshayaasheeda inay isbarasho kadib inay kacdo oo shaqo fiican dalka u qabato bilow u ahayd. Waxaan imid halkan wasaaradda Iyadoo runtii shaqa ka socoto, laakiin levelka dadka Soomaaliyeed sugayo ay ka hoosayso, iyada oo xiriirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo rugta ganacsiga waxoogaa ay ka jiro, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan dawlad waxtarta, ganacsiga ay dalka keenayaan iyo ka ay dabadda u dhoofinayaan labadaba inay kor u qaadaan ay doonayaan. Anigu maadaama aan muddo badan ku soo jiray dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ku dhowaad 20 sano, xilal badanna ka soo qabtay, waxaan had iyo jeer khibrad u lahaa sidii meel ebera wax looga bilaabo, laakiin eber ma ahayn hadda. Waxaan xasuustaa 2005-tii markii ugu horreysay wasiir layga dhigo, wasiirka warfaafinta layga dhigay, waxaan lahaa afar shaqaala ah oo afartaba anigu aan jeebkayga wax ka siiyo. Waxaanu nimid Jowhar, waxaanu nimid Baydhaba. Jowhar 8 wasiir baanu galaas ku seexannay muddo ka badan 6 bilood ayaanu 8 wasiir galaas hay'ad dhistay aan ku seexan jirnay. Hal kusheenoo weyn oo aanu kulligay wax ka cunnana waanu lahay. From there ayaan ka soo bilaabay. Xildhibaanada iyo kulli isku meela wax ka cuni jirnay marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga reebo, oo iyaguna guddoomiyihii gobolkaas marti uu ahaa meeshiisa u degan yahay. Baydhabaan tagnay, waxaan waa inaan raadiyo samaynaa. Internetku dalka ma jirin, liciif buu ahaa, maanta o dhan wuu wareegi jiray. Horta madaxweynaha ayaan u raacay, taariikh yar baan idinku noqonaya. Waxaan u raacay shirka New York, jaaliyadaha la kulannay. Madaxweynaha waxay ku yidhaahdeen, maxaan kugu caawinaa? Jaaliyaddii aan la kulannay mid yuu yaqaanay, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi wasaaradda warfaafinta iga caawiya. Waxay yidhaahdeen 1500, markii aan shirno goonni u shirnay, waxay yidhahdeen 1500 baan bishii kuu soo dirayna. Dad runtii ikhyaaro aan ammaanahay. Marka waxaan samaynay raadiyo 15 daqiiqo oo internetka ah aan samaynay, oo internet combyuutarkaan ku hadlaynaa, waxaan dhahaynaa codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay, wixii warahee maalintaa dawladda ka dhacaan sheegaynaa. Markaa kadib baanu hawada gelinaynaa saacadaha dambe habeenkii si uu noogu baxo codkii. Meeshaasaan ka keennay. Markaa khibrad baan u leeyahay sida loo meel oo eber xataa wax looga bilaabo, khibrad baan u leeyahay. Waxaan haystaa xog badan oo qaarna maskaxdayda ku seefgaraysan yihiin, qaarna combyuutar ay ku seefgaraysan yihiin, oo markaad institution wiiga u timaado qaabka wax loo qabto ah. Marka waxaan ku dadaalay in aan wasaaradda markiiba qiimeeyo, wakti badan aanu iga dhumin, maadaama aan khibrad u leeyahay, aanan isku day inaan si xoogan u dhaqaajiyo. Had iyo jeer markii aan meel imaado waxaan ka bilaabaa inaan institutionka laftigiisa dhiso. Haddaada diyaarsanayn, haddaadan lahayn dad dhisan, haddaadan lahayn shuruuc, haddaadan lahayn job description, shaqo kala qaybsan, waxba ma qaban kartid. Shaqadayda waxaan ka bilaabay dhismaha waaxyaha wasaaradda. Waaxyaha markaan leeyahay dadka ma bedelin, dhaqankooda shaqaan bedelay. Waxaanu hagaajinnay waaxyaha wasaaradda, waxaanu dhisnay oo qalabaynay xafiisyada wasaaradda. Tusaale waxa uu xafiiska ay yimaadaan ganacsatada shatiyada ka qaataan sida uu maanta yahay iyo maalintaanu nimi siduu ahaa. Waxaanu kala qaybinay shaqaalaha wasaaradda, ayaanu wasaaradda u kala qaybinay. Markaan imaaniyey dad badan oo shaqaalaha wasaaradda ay may oqoon waaxda ay ku qoran yihiin, may oqoonin shaqada ay leeyihiinna, may oqoonin. Sidoo kale Waxaanu isku daynay inaanu maxaanu samaynay, iskumaanu daynay, agaasimo waaxeedyada ayaanu shaqada u qaybinay. Mid walba waxaanu siinay shaqo cayiman oo uu leeyahay iyo qaabku u bilaabayo. Shaqaalaha 90% waxaanu isku daynay inaanu xirfadooda iyo shaqadooda iswaafajino. Waxaanu dhisnay guddiga maalgashiga shisheeye oo loogu talagalay hay-ado badan oo dowladda ay ku midaysay in loogu talagalay in ay xoojiyaan sidii dalkaa loo maalgashan lahaa. Waxaanu dhisnay guddiga tayadhowrka Soomaaliyeed oo golaha wasiirada u gudbinay. Waxaanu dib habayn ku samaynay 22 dal u qaybsanayaasha u fadhiya Soomaaliya, oo ah xoogga ugu badan ee aanu u isticmaalno inaanu adduunka kula xidhiidhno, in ay Soomaaliya u soo jiidaan maalgashi, inay xidhiidhka ganacsatada Soomaaliya adduunka la leeyihiin xoojiyaan. Markii aan diyaarinay ilaa xad dhismaha iyo qaab dhismeedka wasaaradda, waxaanu xoojinay xidhiirkaanu la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii waxaan ammaanayaa wada shaqaynta wasaaradda iyo rugta ganacsiga ka dhexaysa iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaanu ka howlgalnay oo wax fiican ka qabannay qorshaha madaxweynaha jamhuuriyaddu keenay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee la dhaho public private dialogue ama wadahadalka madasha wadahadalka ganacsatada iyo dowladda Soomaaliyeed, oo loogu talagalay maadaama ganacsatada Soomaaliya ay xoogga ugu weyn ee dhaqaalaha dalka inaanu xidhiir wanaagsan la yeelanno, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanu ganacsatada Soomaaliyeed u dhisnay dallado sida ay isku profession u yihiin. Tusaale ahaan, dalladda tamarta, dalladda boostada iyo isgaarsiinta, dalladda maaliyadda, dalladda warshadaha, dalladda duulimaadka iyo diyaaradaha, dalladda ganacsatada haweenka ah ee ganacsiga hormaray ku jira iyo kuwo kaloo badan. Waxaanu ganacsatada Soomaaliya annagoo kaashanayn rugta ganacsiga u samaynay structure ay ku shaqeeyaan, haddaanu u baahanana aanu kula xidhiidhno. Waxaanu horumarinno oo ku dadaalnay annagiyo rugta ganacsigu inaan ganacsiga Soomaaliyeed ka dhigno ganacsi shirkada oo qiimo leh oo sida adduunku u dhisan yahay u horumarsan oo system leh, shirkad la fahmi karo inay noqdaan. Mudane marwooyin, 30kii sano ku dhowaadkii aynu burbursanayn, dalkeenna Soomaaliya wuxuu ka hadhay suuqyadii caalamka iyo hay-adihii adduunka sidii loola xidhiidhayey ee ganacsi loola yeelanayay. Adduunku 30kaa sano wuxuu noqday blocks isku xidhan: suuqa East Africa, suuqa COMESA, suuqa Carabta, kulligood kuma jirno. Annaka iyo rugta ganacsigu waxaanu ka hawlgalnay, meel fiicanna noo maraya, sidii Soomaaliya ganacsiga adduunka ula falgeli lahay ayaa meel fiican noo maraysa. Waxaanu xidhiir fiican la samaynay oo qiimo leh waddamo badan oo saaxiib dhow oo ganacsi Soomaaliya la, sida Turkiga, Qatar, Kenya, China, South Sudan, Finland, Kuwait, Etoobiya iyo meelo kale. Waxaanu xaqiijinno meel fiican geynay xidhiirkaan la leenahay hay-adaha caalamiga ah ee adduunka, sida World Banka, United Nationka, hay-adda WTO ee ganacsiga adduunka, hay-adda warshadaha United Nationka UNIDO, iyo hay-adaha kale dowladaha saaxiibka aan nahay ay leeyihiin sida SIDA, DANIDA, JICA oo Jabana iyo wixii lamid ah. Waxaanu xiriir wanaagsan la leenahay, sanadka 2019 kana furi doonaa suuqyadaa aan sheegay oo uu ka mid yahay suuqa COMESA, suuqa Africa Free Trade, suuqa Arab League, suuqa cusub ee madaxweyneheennu uu alifayaashii ka mid yahay Horn Africa Trade and Economic Corporation, iyo suuqyo kale oo ganacsatada Soomaaliyeed mar dhow u saamixi doonta inay helaan suuqyo ay badeecadahooda geeyaan, hadday wax soo gadanayaanna si qiimo jaban uga soo gataan.
Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa oo sharaxayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay 2018-ka.
Iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan in sanadkan cusub ay qabtaan. Weli waxaad daawanaysaan Raadraac oo SNTV idinkaga imaanaya. Markana magaalada Garowe, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland maanta waxa uu magacaabay guddiga ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa iminka qadka si toos ugu jira. Tarsan, haddaad maqasho, guddiga maanta la magacaabay iyo intuu ka kooban yahay faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay. Guddiga maantay la magacaabay ayaa ka shaqeyn doona doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo la filayo maalinka Jimcaha oo 4ta bisha koowaad 2019 inay dhacdo. Abtiile oo ah xildhibaan baarlamanka Puntland ah ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga. Waxaa loo shaqeyn doonaa ilaa 6 xubnood oo kale oo farsamo ahaan guddiga uga tirsanaan doona, kuwaasi oo shaqadooda tahay inay qabtaan doorashada golaha wakiilada Puntland guddoonkooda, iyadoo markaasi kadib la diyaarin doono habraaca iyo ajendayaasha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland oo iyana maalinkaasi 4 beri kadib dhici doonto oo ku aadan 8da bisha January ee 2019.
Waa tahay Tarsan, guddigan markaan ka tagno iyo magacaabistiisa oo ka shaqeynaya doorashada, waktiga doorashada ay dhacayso wax yar baa ka harsan oo dhowr maalmood ah. Ka waran loolanka musharaxiinta iyo kambeynka ay ku jiraan siduu magaalada Garowe uga socdo?
Waa mahadsan tahay Jubbow. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, badi waxaa jooga musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, marka laga reebo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gobolka Mudug safar ugu maqnaa oo bilihii ugu dambeysay howlo shaqo dhankaasi u jiray. Waxaa moodaa in kambeynkii ugu adkaa uu markan ka soconayo xarunta gobolka Nugaal. Musharaxiin isugu jirta madaxweyneyaal, ku-xigeeno iyo guddoomiye baarlamaana loolanku oo aada ugu dhexeeya, kuwaasi oo koox koox ama gruub gruub u wada shaqeynaya. Waxaa badanka musharaxiintu ay doonayaan in uu dhaco isbedel, iyagoo kii soo baxa aada moodo markan inay ku qanacsan yihiin oo ay doonayaan inay xukun ka bedelaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, halka isna uu doonayo inuu mar kale soo laabto oo Puntland 5ta sano ee soo socota uu maamulo. Musharaxiinta ugu badan ee tartamaya ayaa ah dad horey siyaasadda uga soo muuqday oo qaarkood wasiiro ay kasoo noqdeen federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, halka kuwo kale ay hay-ado dowli ah oo kale soo maamuleen. Waxaa iyaguna ku jira oo saameyn weyn leh dad ganacsato ah oo dhaqaale Soomaaliya dhexdeeda kule, qaarkoodna dibadda ay dhaqaale badan ka sameeyeen, kuwaasi iyaguna doonaya inay markan ka qayb galaan doorashada oo nasiibkooda tijaabiyaan. Xataa musharaxiintan way ka duwan yihiin kuwa horeeto oo waxaa kala duwan xataa leefalada iyo heerarka ay kala joogaan dadka tartamaya. Haddana waxaa moodaa in markii horeeto qaabkii waxu soconayeen ay wax badan iska bedeleen, oo toddobaadkii ugu dambeysay ilaa 5 musharaxo cusub oo qaarkood saameyn weyn ay leeyihiin ay yimaadeen, kuwaasi oo xoojiyey ololaha iyo kambeynka iyo dadaalada musharaxiintu ay ku jiraan ay ku doonayaan inay helaan codadka xildhibaanada cusub ee Puntland ay soo xulatay markan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayuu ahaa oo faahfaahin naga siinayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Puntland oo ay qayb ka tahay maanta oo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland uu magacaabay guddiga ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka uu yeelan doono. Tarsan, aada umahadsan tahay. Waa hagaag saaxiib yaal, intaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Raadraac ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka idinkaga imaanayay waxaana idiin tabinayay soo saaray anigoo ah Maxamed Cali Cumar Juba, waxaana farsamada iyo kaamirooyinka inoo joogay saaxiibaday Najiib iyo Qadar. Sidoo kale barnaamijka waxaa toos uga daawanayseen bartinan Facebooka ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabaadiin.